Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xabad joojinta Qasa ay dhammaan doonto haddii la haystayaasha Israa'iiliyiinta ah aan la sii dayn Sabtida. Xamaas ayaa sheegtay inay dib u dhigtay sii deynta, iyada oo ku andacoonaysa in Israa'iil ay jebisay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee la gaaray. 33 qof oo la haysto ayaa la rabay in lagu sii daayo qaybtii koowaad ee heshiiska. Beddelkeedana tiro boqolaal maxaabiis Falastiiniyiin ah ayaa sidoo kale la sii deyn lahaa. Ilaa hadda 16 ka mid ah lahaystayaasha Israa'il ayaa la sii daayey, iyadoo laga bilaabay dumarkii, kadibna raggii duqayda ahaa lagu xijiyey. 17 ka mid ah kuwa la rabay in la sii daayo qaybtii koowaad ayaa weli ku sugan Qasa. Israa'iil waxay Talaadadii xaqiijisay in Shalomo Mansuur, oo lagu tirinayay dadka la haysto, ay Xamaas ku dishay weerarkii 7dii Oktoobar. Xamaas waxay sheegtay in siddeed ka mid ah dadkaas ay ku dhinteen duqaymihii Israa'iil ay geysanaysay. Israa'iiliyiinta kale ee weli Qasa lagu haysto waxaa la filayaa in la sii daayo ama dib loogu celiyo marxaladaha dambe ee heshiiska xabajoojinta ah. Hadda waxaa Qasa ku harsan 76 lahaystayaal ah. Ku dhowaad barkood waxaa lagu tuhunsan yahay inay siyaabo kala duwan ku dhinteen, sida Israa'iil sheegtay.